Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib nagu cusub, waxaa kaa codsanaya inaad barteeda YouTube-ka subscribe inoo soo saartid, sidoo kalena muuqaalka la gareeya, saaxiib yaal, si asxaab fara badan u gaaro. Qeybta commentigane aragtidaada igula soo wadaag, saaxiib yaal. Waa hagaag, suuqa kala iibsiga dardartiisaa bilaabatay. Breaking newska ugu weyn ayaana ku bilaabayaa, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa surprise-kii meesheedii kasii wada, saaxiibayaal. Carlos Baleba ayay saacadii lasoo dhaafay David Ornstein xaqiijiyay, saaxiibayaal, in Manchester United ay ka gudbisay dalab 60 milyan oo pound lagu daray 5 milyan oo add-ons ah, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, inay tahay 65 milyan oo pound. Lacagtan ma ahan lacagtii ay ku dooneysay kooxda kubadda cagta Brighton, laakiin waxa uu sheegayaa, saaxiibayaal, in wadaxaajoodku meel fiican marayo, dhinacyada oo dhanna ay doonayaan in heshiiskan si dhaqsiya loo gabagabeeyo. Fabrizio wuxuu sii raacinayaa, saaxiibayaal, sida sawirka ka argaysaan, "Here we go soon", mar dhow here we go heshiiskan uu noqdaa la rajeynaya, saaxiibayaal. United maalmahan waxaa laga barta, saaxiibayaal, heshiiska oo gabagaba ah leeba saxaafadda kusoo baraarugtaaba. Andre Santos waa xasuusanaa, saaxiibayaal, nowhere meel asagoo ka imaanin Manchester United inay 50 milyan Chelsea kula heshiisay, sheekadana here we go lasoo raaciyay. Sidoo kale Youri Tielemans like that oo kale ayuu xilligan oo kale, xilli duhur oo kale ah, sidaasoo kale isagoon usoo dhacay, isla habeenkii intaa la gaarina here we go-da waa daba taala. Marka daaha gadaashiisa United markaa maalmaha idin lahaa waxbay ka karkarinaysaa all the way. Nimanku iskama jiifine, waa jiifaanaan laheene, laakiin nimanku surprise ku maqnaayeen. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxaa muuqato typical cayaaryahankii ka dhinaa marka ay imaato qadka dhexe inay soo qaateen. Baleba waa cayaaryahan legs hayo, legs. Maalmo badan aan idin dhahay ragga ay soo gateen Tielemans iyo Santos waa niman heavy ah oo culus, micnaha orod badan aan lahayn, dhul badanna aan ka forgaray karin. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, ninkii ciladaas oo dhan ka xallin kara waa ninkan Baleba. Horaa idin dhahay Premier League proven ah, horyaalka yaqaana, sanadihii u dambeeyayna Brighton ka mid ahaa. Ugu dambeyn marka, saaxiibayaal, wiilkii ayay soo gabagabeynayaan sheekadiisa. Maybe muuqaalka markii uu kusoo gaalo haddii here we go aragtane habeensanin, saaxiibayaal. Ninkan Manchester United qarka ayuu u saaran yahay, anytime ayaana heshiiskiisa la dhamayn karaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa la raacinayaa ninkan waa injury, dhaawac uu qabaa, saaxiibayaal. I think inuu canqowga kasoo gaaray kulamadii pre-seasonka. Sidaa daraaddeed kulamada bilowga horyaalka ninkan diyaar ma ahan, laakiin dhaawacaasi ma ahan mid daran ee waa mid fudud oo caadi ciyaartooyda lagu qaadan karo. Waa aragteen Rodri xitaa qalliin dhabarkaahu maray, haddana waa la qaatay maadaama dhaawac uusan ahayn mid serious. Marka Carlos Baleba, saaxiibayaal, wuxuu u muuqdaa ugu dambeyn player Manchester United imaanaya. Baleba hadday gacanta kusoo dhigaan, sidoo kalena dambeedka bidix cilada ay ka haysata xaliyaan, strikerna kusoo darsadaan, ayana update-an kaaga hayaaye, United contenderska qayb ka noqonaya, yacni tartamayaasha qayb ka noqonaya, saaxiibayaal. Intaa markaa breaking newskaas kaga taga, saaxiibayaal. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ilaa caawa ku daawan doontaane. Arrimaha kale ee jira, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea weeraryahankeeda lagu magacaabo, saaxiibayaal, Joao Pedro ayaa qalinka ku duugaya heshiis cusub oo gaaraya ilaa 2032, saaxiibayaal. Waxaa halkaas loo gaarsiinaya ninkaa ilaa 31 miya iyo 32 kooxda waaba kula jiraba, laakiin saaxiibayaal, laakiin cayaaryahanka, saaxiibayaal, si loo qanciyo mushaaraadkiisii ayaa loo kordhiyey, taasoo ka dhigaysa in qandaraaskii islamarkiina waxba wax lagu taabto, wax laga laabto. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, mushaaraadka loo kordhiyay cayaaryahankan si ay kaga ceshtaan kooxaha kale ee xiiseynaya. Joao Pedro, saaxiibayaal, waa mid kamid a xidigaha markay imaato weerarka waqti xaadirkan kuwa ugu fiican horyaalka English Premier League, Chelseana ay wax badan ka filayso seasonkan inuu dib ugu soo celiyo tartamada UEFA Champions League. Marka Joao Pedro, saaxiibayaal, ugu dambeyn qalinka ayuu ku duugayaa heshiis 2032 gaaraya, qandaraaska mushaaraadkiisana sare loo qaaday, yacni lacagtii qadaadiicdina waa loo kordhiyey maadaama bandhigiisa ku kasbaday. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xaaladda Alvarez iyo Barcelona ayaa u muuqata, saaxiibayaal, mid aan waxba kasoo naasacadeen, kadib markii, saaxiibayaal, macalinka kooxda Atletico de Madrid Diego Simeone uu xaqiijiyey in madaxweynaha kooxda wixii ay sheegeen iyo madaxdii kooxda ay tahay like court, yacni maxkamad oo kale, go-aan ka soo baxay oo aan waxba laga bedelayn, taasoo ka dhiga, saaxiibayaal, macalinka, agaasinka, madaxda sare ee Atletico de Madrid dhammaantood waxa ay ka midaysan yihiin inuusan cayaaryahankan iib ahayn, Barcelonana laga iibinaynin xilli ciyaareedkan, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed Barca waxaa laleeyahay haatan waxay ku qasban tahay inay iska ilowdo xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez, suuqana ay gasho si ay cayaartooy booska weerarka usoo qaataan. Waqtiga inay iska lumiyaan ma ahana leeyahay, saaxiibayaal, Barca.
Waa inay meesha fadhiga ka kacaan, dabadeedna, saaxiibyaal, ay u dhaqaaqaan siday usoo qaadan lahaayeen cayaaryahan weerar kaga ciyaara. Marka Alvarez Barca ha iska ilowdo, inkastoo Fabrizio uu leeyahay waqti xaadirkan weli waxba isma bedelin, Barca isma dhiibin uu leeyahay. Nin adkaa Barca isma dhiibin uu leeyahay, si totally off ugama aysan bixin heshiiska, weli Barca rajay qabtaa uu leeyahay. Laakiin Atleticana warkeedu waa cad yahay oo halkaa ayuu warkeedun u taagan yahay uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Barcelona iyadaa waagu ku baryi doonaa haddii aysan hadda go-aan gaarin. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, macalimuhu Jose Mourinho ayaa ugu dambeyn ka hadlay heshiiskii dhaafay ee ku biiray Barcelona ninka lagu magacaabo Rodri. Waxaa ka jira inay Real Madrid doonaysa ciyaaryahanka. Waa saxuu dhahay, waa doonayna Rodri. Sidoo kale anigaaba la hadlou dhahay dhowr jeer oo kala duwan. Wuxuuna leeyahay waxaan u bandhignay dalab, offer aan u bandhignuu leeyahay, laakiin offerkii waa uu ka labalabeeyuu leeyahay. Niyahun saan maa naga dhaaftiin, saan maa yeeshiin, anaa wax sii qurxinaye laagdaadoo kalow. Ninkaa odaygaa wuxuu dhahay bilaabou dhahay inuu heshiiskii kasoo dhaho leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay marba haddii ciyaaryahankii uuba labalabeys galow dhahay, annaga laftirkeenana labalabeesaaba na galaba, ninkaa maa iska dhaafno isaga dhan ah. Yacni nin 30 jira macnaa mushaaraadkii wax ma isku fahmi waayeen ma aqaan. Adigu wuxuu leeyahay waxbaa isku fahmi weynay. Ugu dambeynna markii aragnay inuu ciyaaryahanku shaki gelinayo contractiga aan u bandhignay, annagana wuxuu yiri shakiyaan gelinay. Yacni way ka gaabsadeen, waana sababta uu Barcelona u aaday uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka sheekada Rodri dhabay ahayd, wuu xaqiijiyey inay Real Madrid doonaysa ciyaaryahanka, contracti u bandhigeen, la xiriireen, la sheekaysteen, macalinka laftirkiisa uu la hadlay, laakiin ugu dambeyn ay isfahmi waayeen, isaguna ugu dambeyn uu doortay kooxda kubadda cagta Barcelona. Shalay ayayna ahayd markuu Rodri sheegay inuu jiray dalab kale inuu haystay, laakiin Barcelona uu ka doortay. Marka arrinta labada dhinacba waa ay xaqiijiyeen, saaxiibyaal. Marka ninka Rodria Real Madrida lagu garaacay, xidiga lagu magacaabo Rodri Barcelonana ku garaacday, iyagaana isku xaqiijiyeen. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, waxaa jiro dhaqdhaqaaqa Joshua Zirkzee uu kaga tegi karo kooxda kubadda cagta Manchester United, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinaya. Saaxiibayaal, suuqa ninkan ishaha lagu hayo uu leeyahay inuu bixi doonay u badan tahay. Juventus iyo kooxo badan oo Talyaaniga ka dhisan ayaa xiiseynaya adeega cayaaryahankaa, saaxiibayaal, balse waxay ku doonayaan ama option la siinayo inay iibsan karaan. Marka wuxuu leeyahay United iyo Juve ama kooxda lama carabaabin, kooxaa jiraan Juventus waay, laakiin reality marka laga hadlo United ayaga way ka wada xaajoodeen sheekada ciyaaryahanka. Waxay isku mari la'yihiin wadiiqa ciyaaryahanka oo Juventus ku aadayo. Yacni amaahan ku rabnaa number one waa la gartay. Kadib haddana waxaa su-aal ka taagan tahay amaahda mid qasab ku noqonaysa inay iibsato kooxda kubadda cagta Juventus ama shuruudo in lagu xiro, kuwaasoo kuwa adagna ma noqon karo, kuwa fududna noqon karaan, iyo in ikhtiyaarba loo siiyo sanadkan aan haysanayna, mushaaraadkiisa aan ka bixinaynaa, waa noo ciyaara, hadhowne hadduuna anfaca intaana idinkaga gadanaynaa, hadduuna anfici waayene dibaa idinkugu soo celinaynaa. Sheekadii Rashford oo kale ha ama sheekadii Hojlund oo kale, ninkan shuruudo in lagu xiro u badan tahay inay suurageli karaan, sida top four oo kale inay Napoli soo gashaa ku xirnayd 10 kulan oo ciyaaro. Marka arrimahaas ah xal u baahan uu leeyahay, saaxiibayaal, waana suurtagal weyn ninka inuu baxaa la leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba Joshua Zirkzee maadaama Manchester United uu ka tegayo, waxaa qasabaa la leeyahay Zirkzee hadduu iridda ka baxo, United ayana waxay soo qaadanaysaa weeraryahanay soo qaadan doontaa, saaxiibayaal, si ay weerarkooda ugu soo xoojiyaan. Haddaba Manchester United yaa lala xiriirinayaa. Labadan cayaaryahana loo arkaa, saaxiibayaal, inay yihiin kuwa imaan doono garoonka Old Trafford haddii uu baxo ninka timaha weyn ee Zirkzee lagu magacaabo. Labadani waxay yihiin, saaxiibayaal, Jean Philippe Mateta, kaas oo ciyaara Crystal Palace. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninka kalene waa xidiga kale ee lagu magacaabo Ivan Toney, weeraryahanka haatan kooxda kubadda cagta u ciyaara, I think Al Ahli oo u ciyaara ahaa. Ninka isagana Premier League inuu kusoo laabto doonaya. Marka Zirkzee aabaxaayo, labadan midkooda imaana. Aniga weliba waxaa idiin doori lahaa Mateta, buuma weyne Mateta luga dhehere. Ninkaas Premier League waa fahamsan yahay, waa ka xoog badan yahay physically wax walba. Sidoo kalena dhamaystirkiisa, inkastoo mararka qaar uu cunaan yahay, haddana dhamaystirkiisu ma xumo, back up fiican waaye. Ha saskaa loo arkaa waryahanka koowaad, laakiin back up fiican u noqonaya. Inkastoo Ivan Toney isagana aan ilownay, Sacuudiga goolalinta waxyaraa looga qaaday laftirkiisa. Marka isagana Ingiriiska hadduu imaadan wacdara dhigaa laga yaaba, laakiin target number one ciyaaryahan sagaal istaagi kara ninkaana aan noqon kara, saaxiibyaal. Bal adigu maxay kula tahay? Qaybta comment kula soo wadaag. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Myles Lewis Skelly, xidiga lagu magacaabo ee daafaca bidixi kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba qadka dhexe, ayaa la xaqiijiyey inuu doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Arsenal. Xidiga waxaa la sheegay, saaxiibayaal, inuu aada u jecel yahay kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal.
Uuna diyaar u yahay inuu u dagaalamo booskiisa, isaga oo laba boos u dagaalami kara markay imaato qadka dhexe iyo weliba sidoo kale daafaca bidix oo isaguba asalkiisii uu ciyaaraya, saaxiibayaal. Haddaba waxa uu Fabrizio xaqiijinaya, saaxiibayaal, ciyaaryahanku ma doonayo inuu isagu dalbado in kooxda laga fasaxo, laakiin haddii Arsenal ay go-aan ku gaarto inay ciyaaryahanka fasaxaan, marka wuxuu leeyahay waxaa iridda u taagan kooxo badan oo ay Manchester United ka mid tahay, taasoo doonaysa daafac bidix inay soo qaadato. Qof diidi karta ma jirto. Lewis Skelly waa mid kamid a ciyaartooyda talentedka ah, saaxiibayaal, ee 20-ka sano aan weli gaarin. I think 19 inuu jiro yarkaan ama hadduuba 20 noqday. Sida u ciyaarayo iyo da'diisu iskuma dhowo. Sidaa daraaddeed koox walba, United kaliya maaha, koox walba ayaa jeclaan lahayd inay gacanta ku dhigto cayaaryahan noocaas oo kale ah, sida Fabrizio uu xaqiijinaya, saaxiibyaal. Balse isagoo cayaaryahanku wuxuu ku faraxsan yahay Arsenal oo ah kooxdu taageeraha u yahay, akademiyadeeda kasoo baxay. Hadduu chance ayada kasii helayane, waxa uu rabaa, saaxiibyaal, inuu qeyb kasii ahaado squadka kooxda kubadda cagta Arsenal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Pedro Neto ayaa ku jiro listiga saddex kooxood oo doonayaan inay ciyaaryahankan Chelsea ka qaataan. Sidaa daraaddeed ninkan waa suurtagal weyn inuu Chelsea albaabkeeda ka baxa lagu leeyahay xil ciyaareedkan. Midda koobaad waa Manchester City oo xiriir la sameysay Chelsea, balse lacagtii 75-ta milyan ka badneed ee ay ku wargelisay kooxda City, waxa ay City go'aansatay inaysan qiimaha awoodin inay ka bixiyaan ciyaaryahanka, yacni inay tahay qiimo ka sarreeya ciyaaryahanka waxa uu qalmo sida City u aragto. Balse City kama wada bixin heshiiska, anytime ayay hadday u baahatay ay kusoo laaban kartaa heshiiskiisa. Sidoo kale, saaxiibyaal, wuxuu leeyahay Tottenham ayaa listigeeda uu qeyb ka yahay ciyaaryahankan. Tottenham waxay doonaysaa Pedro Neto keliya haddii ay waayaan xidiga lagu magacaabo Savinho. Savinho madax mara moogtahay Tottenham. Tottenham hadday Savinho helaan, ma u baahna xidiga lagu magacaabo, saaxiibyaal, Pedro Neto. Laakiin hadday Savinho waayaan, bedelkiisa waxay rabaan inay u dhaqaaqaan xidiga lagu magacaabo Pedro Neto. Sidoo kale waxa uu leeyahay kooxda saddexaad ee doonaysa ciyaaryahankan waa kooxda Sacuudiga ka dhisan Al-Hilaal, taasoo doonaysa inay ciyaaryahanka soo qaataan, inkastoo isagu uu marka hore doonayo si joogista dhanka iyo horyaalka English Premier League, maadaama uu arko halkaa inay tahay meeshii uu kasii dagaalgeli kara, saaxiibyaal. Marka ninka three clubskaas ayaa isha ku hayaan, anytime ayuu dhaqaaqi karaa. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa reject soo siisay kooxda kubadda cagta Al-Hilaal dalabkii xalay 45-ta milyan ee euro ahaa ay ka gudbiyeen xidigooda weeraryahanka ee lagu magacaabo Ollie Watkins. Haddaba Villa ayaa ciyaaryahanka, saaxiibyaal, ku wargelisay Al-Hilaal inuusan u qalmin qiimaha ay ku doonayaan. Aniguba waa filaayeen, dalabka hore layskama wada aqbalaba. Ollie Watkins inkastoo 40 milyan ay suuragal ahayd inay kooxaha Premier League ku qaataan, haddana Sacuudi markii uu dalabku ka imaado lamid ma ahan Premier League. Ha waa halkii lacagta iyo waxa lagu tuhmayay. Sidaa daraaddeed ciyaaryahanka hadday rabaan inay qaataan, maadaama mushaaraad badan ba ciyaartoyda kusoo jiidanayaan, kooxuhuna chance ay u arkaa in albaabkooda soo garaacdo koox Sacuudiga ka socoto. Inkastoo hadda aysan Aston Villa kala cadaynin in ciyaaryahanka aysan marnaba doonayn inay iibiso iyo in dhaqaale fara badan ay ku rabto, balse waxaa la xaqiijiyay, saaxiibyaal, inay reject saareen dalabkii ugu horreeyey ee Alhilaal ka imaada ee 45-ta milyan ahaa. Haatan waxaa la filayaa in Alhilaal mar kale ay soo laaban doonto miiska wadahadalka, iyadoona dalab kala soo diri doonto. War Alhilaal waa imtixaan, ayadoona la wada xaajooninay ku leedahay 45-ta milyan gacanta gasho, ciyaaryahanka soo wareeji, mana wada hadlin bayse wax rabtiin iridan kusoo gelayna. Macnaha hadda marka wada xaajooda bilaaban doona, saaxiibyaal, oo ciyaaryahanka dalabkii labaad iyo waxbaa la filayaa inay ku qaataan Ollie Watkins. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, Fabrizio Romano ayaa kala cadeeyey warbixintii xalay aan idinla wadaagay ee Bruno Fernandes, kaasoo lasoo daabacay inuu reject dhahay, uu diiday macnaha wakiiladiisu dalabkii Manchester United ee heshiis kordhintiisa ah. Waxa uu dhahay, saaxiibyaal, wax ka jira malaha, reject ma jirto uu dhahay. Marka hore wuxuu dhahay ciyaaryahanka Manchester United aad buu xushmeynaya, waana kabtankii Manchester United uu leeyahay. Wadaxaajoodku wuu socdaa, way jiri kartaa uu leeyahay in dalabaadka United soo gudbiso ee dhahaan maya, kan ma aqbali karno, kan naga bedela, kan yeela. Wada hadalaa socda, macnaa wax reject la yidhaha ma jirto ah waxaan haddii la isii waayo aniga waa baxa, sheekadii oo ninkii odagaa camal Vini Jr oo kale maahan. Wuxuu leeyahay wadaxaajoodaa socdo, markii wadahadal socdane waxyaabo fara badan a laga wada hadlayaa oo u baahan in la clarify gareeyo. Waxaa kamid uu leeyahay heshiiska intuu dherarkiisa la ekaanayo ninkan, sababtaa 31 jir waaye, maybe qandaraashadiisii ugu dambeeyo gudagelayaan. Waa inuu ka fiirsadaa marka sanado badan kaa heli karo, mushaar fiicanna uu ku heli karo. Waa targetku waa kaa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay sanadaha la saxiixayo waa muhiim, waa laga wada hadlayaa, wada hadalkay ku jirtaa. Mushaarka la siinayo iyana sidoo kale waa point muhiim ah oo laga wada hadlayo. Sidoo kale waxaa qodobka kale oo saddexaad uu yahu leeyahay, saaxib yaal, release clause ku jira ciyaaryahankan. Hore waxaa release clause ugu jiray 65 milyan oo euro.
In lagu iibsan karo. Maxaa laga bedelayaa heshiiskii? Ma laga remove garaynayaa? Lacagta ma wax laga bedelayaa? Sidiisii maa loo dhaafayaa? Sidoo kale haddii lacagta lagu heshiiye xitaa, intee sano ayuu active ahaanayaa, marka dambena uu meesha ka baxaya? Adiga wax badan ayaa laga wada xaajoonaya uu leeyahay, saaxiibyaal. Wax reject la yidhaahdana ma jiraan. Xidiga iyo Manchester Unitedna waa dad isfahamsan oo isku faraxsan uu leeyahay. Ugu dambeynna waxaa loo badinayaa in heshiis la gaari doono, saaxiibyaal, haddii kala dheeraasho dheer aysan dhicin, yani isfaham weyn hadduu dhaco, markaasoo kale waa suuragal. Midda kale, wararka kale ee xala ahaa in sanada soo socota marka xil ciyaareedku dhammaado ciyaaryahanku uu free ku bixi karo, wax ka jira male taas. 2027 qadaraaskiisu waa ku egyahay, laakiin United horey uga baaraan degtay. Hal sano ikhtiyaar oo United ay leedahay ayaa heshiiska ku jiro oo 2028 ay ku gaarsiin karto. Sidaa daraaddeed ma jirto ninku inuu si iska bixi kara, macnaha sida hadda Sancho kale, hal sano ikhtiyaar ay United haysta, wuu ku dari karta heshiiskiisa, laakiin ninka inuusan waxba kasoo socon arkeen, ku dari mayna, horena oo dhaafay dheheen. Marka tiyoo kalea inta ku jirta, saaxiib yaal. Marka xaaladda Bruno iyo weliba ninka lagu magacaabo, kooxda lagu magacaabo Manchester United, updatekaas ayaa laga soo gudbiyey. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Cody Gakpo iyo Spurs wax walba oo dhanka heshiiska shakhsiga ah wax issue kama jiraa lagu leeyahay. Dhan wax walba waa ay dhammaadeen. Sidoo kale waxaa weli taagan dhaqaalaha ciyaaryahanka lagu qaadanayo. Liverpool iyo Tottenhamna wadaxaajoodka weli waa u socdaa. Sidoo kale Liverpool ayana waxay rabtaa inay aad kaga fiirsato fasaxidda ciyaaryahankan ay fasaxayso, sababtoo ah haddii Gakpo ay fasaxaan, waxaa qasaba in kooxda lagu soo biiriyo ugu yaraan laba cayaaryahan oo kale si kooxda safkeedii loo xoojiyo. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay waktiga oo yar, ha timeka wuu yaryahay, ciyaartooyda loo baahan yahana waa badan yihiin. Taasaa ku ah wax cariiri ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka heshiiskan ma dedejinayso Liverpool, ha ma ogolo heshiiska durbo uu gabagaboomo iyadoo wixii ay rabtay gacanta aysan kusoo dhigin. Anigana waa ku raacsanahay, sababtoo ah waxaa la yidhi miro faraqa kugu jiro kuwa geed saaran looma daadiyo. Nin iska bax, annaga Total Christa baan dhahe Paris German aan laba xidda ka soo qaadanayno, annaga waa iska sii bixi kartaa walaal. Haddii la yidhahdo ay Paris wejiga bedelato berri, maxaa u xala marka Liverpool? Saas waa in laga baaraan dagaa. Marka kan hadda ay haystaan ayay ku fara adeegayaan, saaxiibyaal. Taana kama dhigno in ciyaaryahanka aysan dhehaynin ma bixaysid. Marka waxay rabeen marka ayagu hirgalo, dhaqaale fiican ay ku helaan, ayaa Gakpo la fasixi doonaa, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, ninkii Mikel Arteta waxa uu leeyahay mar kalaan rabnaa inaan ku ceshano horyaalka English Premier League. Ha mar kalaan u baahan uu leeyahay inaan difaacdo horyaalka Premier League. The Gunners Arsenal, saaxiibyaal, waa ku guuleystayaashii horyaalkii soo dhammaaday ee English Premier League, waana haatan kooxda ah team to beat ayaga waay. Macnaha kooxda la rabay inaad ka adkaatisa horyaalka ugu guuleysid waa ayaga, ayagaa la tartamaysaa. Macnaha horyaalka haddii la yidhahdo yaa ku tartamaayo, Arsenal number one, yaa laba ah macnaha horyaalka ka qaadan karo waayo. Heesh sheekadu waa taa. Marka Championska waxay leeyihiin, saaxiibyaal, macalinkoodii mar kalaan rabaa inaan ku ceshtuu leeyahay, dhagihiin ha furnaadaan, war cad waaye. Marka aanu aragna bal haddii difaacan karaan. Dhan kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa listiga qadka dhexe ku darsatay xidiga lagu magacaabo wiilka Ingiriiska ee u ciyaara kooxda kubadda cagta FC Bournemouth, xidiga lagu magacaabo, saaxiibyaal, Alex Scott. Kaas ayayna doonayaan, saaxiibyaal, inay soo qaataan qadka dhexe, maadaama ciyaartooydii dhexda inta badneed ay kooxda ka hadaafeen. Ha xalaa u dambeeyay markii Nico Gonzalez ay Newcastle United xiriir la soo sameysay si ay u qaataan. Haddaba ciyaaryahankaa, saaxiibyaal, waxaa la xaqiijinayaa in kooxda kubadda cagta Manchester City ee listikooda ku darsatay Alex Scott. Kooxdiisa Bournemouth hore ay u sheegeen inuusan marnaba beec ahayn oo aysan doonayn inay iibiyaan, balse 80 milyan iyo wixii ka badan kooxdii miiska u saarto waa suurtagalnimo weyn, saaxiibyaal, in loo ogolaado ciyaaryahanka dhankooda inuu maro, saaxiibyaal. Qodobkaas oo dambe barnaamijkayga wixii soo kordhay barnaamijyadani kale ayaano ballan. Maalin wanaagsan.